Waxaa sii kordhaya digniinaha ay bixinayaan hay-adaha ku shaqada leh in ay sii kordhi karaan fatahaadaha ku dhufanaya qeybo ka mid ah gobollada dalka, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey fatahaado ay ku barakaceen dad badan oo uu webiga Shabeelle ka sameeyey qeybo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa sii kordhaya walaaca dadku ay qabaan, iyada oo xilli roobaadkan uu yahay mid markaasi digniino ay soo baxayaan, sidoo kalena ay da'een roobab wato duufaano iyo dabayle. Gobollada sida gaarka ah khatarta uu wajahaya waxaa ka mid ah gobolka Gedo, sidoo kale gobollada Baay, Bakool, Galgaduud iyo gobolka Jubbada Hoose. Waa meelaha ugu badan ee laga digayo in ay ka di'i karaan roobabka wata dabaylaha, sidoo kalena webiga uu ka fatihi karo. Webiyada mara Soomaaliya ee Jubba iyo Shabeelle ayaa fatahaado sameeya xilliyada noocan oo kale ah. Hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA loo soo gaabiyo ayaa digniino soo saaraysa saacadihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee, durba digniinahaasi markaasi laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobollada dalka. Magaalada Jowhar 2 maalin ka hor waxaa fatahay webiga Shabeelle, iyada oo wax ka badan 10 tuulo oo hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle laga barakacay. Sidoo kalena dalaga iyo beeraleydii markaasi dalagaasi tabcataba uu saameyn xoogan ku yeeshay. Qaarkood oo u warramay Kaab TV toddobaadkan waxay sheegeen inay qabaan walaac aada u xoogan, iyada oo bilow un uu yahay roobka guga oo in muddo ah la sugayey. Digniinaha hore ee soo baxayay badankood ma aysan u dhaga nuglaan shacabka. Hase ahaatee, ugu dambeyn deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa roobab daweelo wato ay ka da'een. Sidoo kale qeybo ka mid ah bartamaha dalka waxaa ka curtay roobabka guga, iyada oo saameyn ay ku yeesheen dadka deegaanka. Waxaa jira deegaano kale oo ay ka arrimiso kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dowladdu aysan ka warhayn, oo iyaguna roobabkan ay saameyn xoogan ku yeesheen. Hadda khatarta ugu badan waxaa wajahaya Gado, Jubbooyinka, Baay, Bakool iyo Galgaduud, sida warka ka soo baxay hay-adda isgaarsiinta, sida warka ka soo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA lagu sheegay. Qaybo ka mid ah Muqdisho sidoo kale roobabka saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay dadka barakacayaasha ah amaba dadka ku nool guryaha ka samaysan cooshadaha ee qaxootiga ah ee ku nool Muqdisho gudaheeda iyo duleedka magaaladaba saameyn xoogan ayay ku yeelatay. Ma haystaan meel ay ka galaan qabowga iyo dhaxanta dhacaya. Sidoo kale qoraxda maalintii ama cadceedda dhacaysa ma haystaan gabaad ay uga gabadaan. Dowladdu ayayna ka dalbadeen in ay la soo garab istaagto gargaar deg dega. Xiliyadan oo kale roobabka da'a iyo fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa Soomaaliya ku yeesha saameyn xoog leh, iyada oo hay-adaha deeqbixiyaasha ah iyo kuwa kale ee daneeya arrimaha bini-aadantinimada xiliyadan oo kale gargaarkooda inta badan aan la qaybin ee xilli roobaadka markii uu dhammaado oo tabcashada dalagga loo jeesto lagu eedeeyey in deeqihii xilli roobaadka loo baahnaa ay bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya gobollada ugu badan hadda waxaa ka curtay roobka guga oo in muddo ah la sugayey, iyada oo lasoo maray jilaal aad u dheer, sidoo kalena dadka saameyn xooggan ay ku yeelatay qoraxdii xoogganeyd ee toddobaadyadii iyo bilooyinkii lasoo dhaafaba ka jirtay guud ahaanba Soomaaliya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.